Waxa uu yidhi Xirsi, hay-adda sirdoonka qaranku waa shacab, shacabna shacab ma xidho. Waan ka xumahay isagoo wasiir soo maray, guddoomiye xisbiya, inuu hay-ad qaran oo amniga ku tilmaamo inay shacab tahay. Xadhiggii uu xidhnaabaa waxu dhimaan u malaynaya. Waxaad tidhi xisbiga Waddani, haddaad u jeeddood leedahay xisbiga Waddani inaad u yeedha ahayd, waa loo yeedhay saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur siyaasadeedba. Taa xisbigaagu inuu ku abdhayt gareeyaa horta ahayd. Haddaad leedahay aniga in lai keena ahaydna, dee adu shalaad jeel ka soo baxday, maxaa laguba keenay horta? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, mudanayaasha labada gole ka kala socday, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Maxamed, eges wasiir Siciid Maxamed Bile, wasiiradii hore ee xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray, marti sharafta halkan iskugu timiday, warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waa munaasibad aan maanta ugu tala galay inaan ku soo dhoweeyo walaalkay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday wasaaradda dastuuriga ah inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaado. Waa wax weyn runtii aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon ku hubaysan oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland inuu u shaqeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo ummada uu keligii ka soo dhex qaato, ka xusho, sharaf ka weyne runtii ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay, waana siyaasaddii xisbiga Kulmiye in dadka da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhiibo xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fuliyey, waana ta aanu ku kasban doono quluubta shacabka doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Mudane wasiir, kolley wasaarad dastuuriya oo difaacii dalka ah ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ku igmaday. Waanu kula shaqaynaynaa, baalashaadaanu taagannahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Guud ahaan kuma cusbid saaxadda, laakiin golaha wasiirada unbaad ku cusub tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa qaranka kuu fudaydiyo. Ciliya cawriba la'aw, kor u soco, mustaqbal wanaagsan ayaad yeelatay. Dalkaaga Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intaa xilka qaranka aynu hayno in guulo waaweyn oo ictiraafku ugu horreeya aynu gaadhno haddii Ilahay idhaahdo. Runtii waa mahadnaquun, waa inaan niin mahadnaqa dhammaantiin, suldaanka, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta, intaasiba waadna soo karaamayseen, dalabkaygiina waad soo ajiibteen, wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana waad soo waxa weeye waad karaamayseen. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halka ka idhaahdo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo shalay dalka ku soo laabtay oo eedeyn u jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka iyo heshiiskiisa afgarad ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay wada gaadheen dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu yidhi Xirsi, hay-adda sirdoonka qaranku waa shacab, shacabna shacab ma xidho. Waan ka xumahay isagoo wasiir soo maray, guddoomiye xisbiya, inuu hay-ad qaran oo amniga ku tilmaamo inay shacab tahay. Xadhiggii uu xidhnaabaa waxu dhimaan u malaynaya, waana nasiib darro weyn runtii. Waxa uu yidhi heshiiskiisa afgarad inaad golayaasha geysa ahayd, xisbiyada qarankana aad u keento. Horta golayaasha qaranka waa la geynayaa marka heshiisku arkaantiisa u dhammaystirnaato, golayaashana aad u kama midtid. Waxaad tidhi xisbiga Waddani, haddaad u jeeddood leedahay xisbiga Waddani inaad u yeedha ahayd, waa loo yeedhay saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur siyaasadeedba. Taa xisbigaagu inuu ku abdhayt gareeyaa horta ahayd.
Haddaad leedahay aniga in la ii keena ahaydna, dee adu shalaad jeel ka soo baxday, maxaa laguba keenay horta? Markaa runtii waxaan leeyahay hay-adaha qaranka uma dul qaadanayno anoo wasiirkii dastuurkaa in la aflagaadeeyo, wax kama jiraan lagu tilmaamo. Hay-adaha sirdoonka qaranku waa hay-adda adduunyada ugu sarraysa weeye. Nin kastoo maamulaana aakhirka wuxuu noqdaa madaxweyne. Markaa Xirsi wuxuu isku dayey markii ugu horreysay wasiirka madaxtooyada noqdayba inuu hay-addaa dagaal ku qaadu baabi'iyo, wayse baabi'i weyday. Waxaan leenahay iminkana hawsha ay haysaa waxa weeye waa hawsha adigu aad u xil saaran tahay ee laguu soo diray ee laguu soo damiintay, wayna ka warqabtaa shaqadeediiyo xilkeegana waa lagaa gudanaya. Xaaji, waad ku talagalaysaa haddaad aayar socon weydo ood si xisbinimo u socon weydo oo si mas-uuliyadeedaad u socon weydo, kii London waad ka soo baxday jeelkiiyo kanaad geli doontaa. Marka ma uma dul qaadanayno in maalin walba hay-ada qaran platform xisbi lagu caayo. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkay Wasiir Rooble, wasiirka difaaca, ayaan ku soo dhoweynayaa runtii kelmaddii mahadnaqa ahayd. Mudane wasiir, ku soo dhowow.